Tababarkan uu soo diyaariyey xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ah mid kor loogu qaadayey awoodda wariyaasha iyo nidaamka dabagalka waaxda warbaahinta deegaanka. Tababarkan oo saaka ka furmay xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka soo qayb galay furitaankii tababarkani wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Marwo Hibo Axmed Cumar, maaraya ku-xigeenka wakaaladda warbaahinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Cumar. Waxaana ugu horeynta halkaasi ka hadashay furitaankii tababarkani wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Marwo Hibo Axmed Cumar, oo xubnaha tababarkani qaadanayay ku boorisay inay tababarkani qayb libaaxa ka qaataan, islamarkaana wakhtiga ay ilaaliyaan.
Tababarkana ujeedadiisu ay tahay in kor loo qaado aqoonta ama garaadka wariyuhu u baahan yahay iyo anshaxa looga baahan yahay markuu qofku wariye yahay, si looga caqab tiro ama looga baahi tiro bulshadeenna. Waxaa loo baahan yahay wariyuhu inuu xog ururin sameeyo, baahiyo, markaa kadibna uu gaadhsiiyo bulshada. Saxaafaddu waxay ka qayb muhiima ama door muhiima ka ciyaartaa xagga dhaqan dhaqaalaha bulshada, siyaasadda iyo arrimaha bulshada oo dhan ayay qayb ka tahay. Marka baahi aada u weyn ayaa loo qabaa warbaahinta iyo saxaafaddaba.
Sidoo kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maarayay ku-xigeenka wakaaladda warbaahinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Cumar, oo sheegay in tababarkan yahay mid ahmiyad weyn u leh wariyaasha ka howlgala deegaanka Soomaalida.
Warbaahintu waa halbowlaha kor u qaadida dhaqaalaha, arrimaha bulshada, dhaqanka iyo sooyaalka bulshada. Warbaahinta mar walba waxaa looga baahan yahay in ay taxadir dheeriya muujiso marka ay war tabinayso, barnaamij samaynayso ama documentary diyaarinayso. Warbaahintu ma aha tan hadda kusoo biirtay qarniga 21aad dunida ee la kala garanayahay warbaahinta iyo waxyaabaha lagu qoro baraha bulshada. Saxaafad waa inay ku salaysnaato xaqiiq, xaqiiqda dhabtaa ee ka madax bannaan caadifadda, ee ka madax bannaan ninjeclaysiga, ee ka madax bannaan qabyaaladda, ee ka madax bannaan qofka wariyaha laftiisa aragtidiisa. Waa inuu xaqiiqda ku saleeyo.
Gabagabadiina waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasinka dabagalka warbaahinta ee xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Isaaq Cabdi Carab.
Dulicda tababarkan waxa weeyaan tababarka kobcinta awoodda wariyaasha iyo nidaamka dabagalka warbaahinta. Tababarkan uu soo abaabulay xafiiska warfaafinta waaxdiisa dabagalka warbaahinta. Waxaynu ku qaadan doonaa, insha Allah hadduu Alla qadaro, saddex cashar oo kala duwan. Saddexdaa cashar waxay ku saabsan yihiin: casharka koowaad waa sooyaalka taariikheed ee warbaahinta. Sidoo kale waxaynu ku qaadan doonaa casharka labaad oo macnaha adeeg bixinta warbaahinta. Marka casharkan laftirkiisu waxaynu ku qaadan doonaa, haddii la qadaro, noocyada kala duwan ee warbaahinta, adeeg bixinta warbaahinta, xilkiiyo waajibaadka looga baahan yahay warbaahinta.
Tababarkan ayaa labadan cisho ee soo socota kasi socon doona xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Cabdiraxmaan Buux, Horn Cable TV, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.